Boqolaal ka mid ah taageerayaasha Qatar u tegay Koobka Adduunka ayaa qaatay diinta Islaamka, sida uu sheegay daaciga Dr. Faysal Al-Haashimi. 558 qof ayaa ku soo islaamtay dalka Qatar, iyadoo weli uu bilow yahay Koobka Adduunka. Dadkan soo islaamay ayaa ka mid ah taageerayaasha kubadda cagta ee ka kala yimid daafaha caalamka. Qatar ayaa martigelinta ciyaaraha adduunka ka barbar wado muujinta iyo faafinta shacairta Islaamka, taasoo si weyn loogu ammaanay. Xarunta martida ee dalka Qatar ayaa diyaarisay koox ka kooban 2000 oo qof dadka ugu yeeraya Islaamka, kuwaasi oo ay ku jiraan culamaa udiin caan ah oo uu ka mid yahay Dr. Zakir Naik. Dowladda ayaa sheegtay in aan marnaba garoomada lagu soo muujin karin wax u muuqan kara in lagu ceebeynayo Islaamka iyo inaan la oggolayn calamada lagu muujiyo dadka isku jinsiga ah. Inta badan qolalka hoteelada waxaa ku jira hab sistem ah oo soo bandhigaya barashada Islaamka, axaadiista iyo qeexitaanada kale ee iimaanka. Qatar ayaa diiday khamriga, FIFA iyo dowladda ayaana ku dhawaaqay maalin ka hor inta uusan bilaaban tartanka, iyadoo meel walba lagu dhejiyay boorar waaweyn oo lagu xardhay aayado Qur'aan ah iyo axaadiis ka turjumaysa wanaagga Islaamka. Taariikhda Koobka Adduunka ayaa markii ugu horeysay waxaa aayado Qur'aan ah lagu furay xalay xafladda furitaanka, waxaana la hakiyay xafladda markii la aadaamay salaada cishaha, iyadoo dib loo bilaabay markii salaada laga soo baxay. Qatar ayaa sidoo kale daaciga weyn ee Dr. Zakir ku casuuntay Koobka Kubadda Cagta ee Adduunka oo xalay si rasmi ah kaga furmay magaalada Dooxa. Sheekha ayaa loogu baaqay inuu u jeediyo muxaadarooyin diini ah inta lagu guda jiro Koobka Adduunka, waxa uuna durba bilaabay faafinta diinta, waxaana kaamirada ka soo muuqday dhalinyaro koox koox ah oo uu Dr. Zakir shahaadka u qabanayo. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa wiil lagu magacaabo Qaniim Al-Miftaax u xulatay inuu akhriyo aayadaha Qur'aanka Kariimka ee xalay lagu furay ciyaaraha Koobka Qaramada Adduunka, waxaana codkiisa macaan la khushuucay kumanaankii ruux ee ku sugnaa garoonka Al Bayt oo ciyaartu ka dhacday iyo malaayiintii shaashadaha kala socotay. Qaniim oo ah wiil ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa xaafidul Qur'aan leh cod macaan, waana 20 jir ku dhashay dalka Qatar, balse aysan naafanimadiisu ka reebin inuu malaayiinta qof ka hor akhriyo kalaamka Eebbe si uu u muujiyo wanaagga Islaamka. Kumanaan taageerayaal ah ayaa sidoo kale magaalada Dooxa kusoo bandhigay calanka Falastiin saacado ka hor bilaabashada Koobka Adduunka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay inay Koobka Adduunka kusoo bandhigi doonaan qadiyadda Falastiin oo ay ku tilmaamtay qadiyadda xaqa oo weligeed ahaan doonta mid damiirkooda ku jira. Fadlan daawade haddii.